Siyaasiyiin ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kana soo jeeda gobolka Saaxil ayaa si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo ay xisbiga Wadani u soo jeediyeen mas-uuliyiin iska casilay xisbiga oo kasoo jeeday gobolka Saaxil. Maxamed Aadan Jirde iyo Iidi Maxamed Aadan oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa hadaladaasi kasoo yeedhay mas-uuliyiinta iska casilay xisbigooda ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa aan ku habboonayn masraxa siyaasadda, waxba kama jiraanna ku tilmaamay eedeymahaasi. Mudane Maxamed Aadan Jirde ayaa sheegay in dhammaan mas-uuliyiintii iska casilay xisbiga Wadani ay hore uga yimaadeen xisbiyada kale ee dalka, xisbiyada dalkana loo samaystay in lagaga baxo qabyaalada iyo arrimaha kala qaybinaya bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu talooyin u soo jeediyey siyaasiyiintaasi iska casilay xisbigooda Wadani.
Run ahaantii wax fiican maaha. Axsaabta waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda iyo sixuxusheega. Taa intaasaan kaga gudbayaa. In lagumana cusba baan leeyahay siyaasiyiinta guurguure ee hadba xisbi ku biiraa, kuwana kuwin bay ka mid yihiin. Haddaad dub u raacdaan xubnaha dhammaantood ka tegey xisbiga Wadani, marka hore xisbiye kale nagaga yimaadeen.
Dhinaca kalena, Iid Maxamed Aadan ayaa dhankiisa sheegay in xisbiga Wadani aanu marnaba ka baydhin jihadii mucaaradnimo ee loo soo aasaasay, hadalkaasi mas-uuliyiintuna uu ahaa mid waxba kama jiraan ah. Waxa aanu Iid Maxamed xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay la timaado xasilooni siyaasadeed, islamarkaasina ay ku dhaqanto isdhegaysiga ay Somaliland kusoo taam yeeshay.
Lagaga tago sidaa Maxamed Aadan iga horreeya uu sheegay oo la yidhaahdo dee xisbigii waxba muu qaban iyo macnaheeda ujeeddada wuu ka baydhay oo dee la xajiimeeyo, runtii waa laga wacan yahay. Shaqo wanaagsan waan idiin qarinaa, shaqo wanaagsan baa qabateen, waan idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaa wanaagsana qabateen waxun ha ka dabageynina ayaanu leenahay. Runtii warkaa ah in maaragtay xisbigu ka baydhay ujeeddadiisii war saxa maaha, waayo annagu xoogaal baanu nahay, niman odayaalaanu nahay, xisbiga hoos baanu ognahay, saxaafadda kuma badnin, laakiin xisbiga hoos baanu ognahay, wax walbo ka jiraba tallaaba tallaabaanu la soconnaa. Wax mushkiladii kama dhex jiraan xisbiga, shaqadiisa caadigayd buu ku jiraa. Had iyo goor xilalkana dee waa la isbedelaa, hadba ciddii loo gartee maaragta ayuunbaa dee Ilaahay u qadaro madaxda markaa meesha joogtaana dee ay u garato, dee ayuunbaa la isu bedelaa. Adduunyadoo dhan baaba dee isbedel iyo maaragtay iskhaliifid ku socota. Taasaan ka leeyahay. Qodobkayga ku xiga waxa weeyaan, warniyow, de waddankanaynu maanta joogno hawshiisu halkaa marayso waa la socotaan inaan maaragtay xoogaa xaaladiisu dee siyaasiyan ay cakiran tahay. Wuxuunbaa muhiimaddu tahay inaynu maaragtay xisbi ahaan kaga gudbaynaa dee wadajir iyo maaragtay iyo wax isu sheeg iyo talo aynu kaga gudbaynaa. Taladuna waxay ku fiican tahay markaad gudaha joogto inaad si wanaagsan raygaaga u dhiibato, laakiin mar haddaad meeshiiba bannayso inaad dee ma garanaysaa dee wax kasii daba tirtiraahdaa waa laga wacan yahay. Dadka maanta dee halka taladu maanta waddanka maraysa inankana waynu iska wada ognahayo, dee iyada cidna cid looga warrami maayo. Marka wuxuun baan leeyahay walaalahaygaa ugu nasteexaynaya hawshaa xisbiga ay ka tageen, waxa weeyaan dee dantiisu qof waliba u arkay inuu ka tago, laakiin inaan si wanaagsan un qofku maaragta uga tago yunbaa muhiim ah, inaan maaragtay xajiimaynin meesha imanin. Qodobkaasun baan doonaya inaan bayaamiyo. Wuxuun baan kusoo goynayaa qodob guud oo ah tala guud. Waddankan iyo xasilooni baynu uga baahanay siyaasadeed. Dowladda waxaan kula talinaynaa iyo dadka xukunka haya.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.